Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan asxaabta channelka ku xiran, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta laashin waxaa idiin sidaa soor iyo maraq ayaan karsan doonaa insha Allah. Asxaabe, wiil walaalka iga soo codsaday oo asxaabta ka mid ah ayaa waxaa igu dhahay soor inoo soo galay. Marka soortii ayaan sameysan doonaa. Inta waxaan ku haysanaa barbarooni iyo basal iyo karooto. Intana hilib ayaan ku haysanaa, saliid. Hadana waxaan ku haysanaa toon iyo waxaan isku soo tumay sanjabiil, jab sanjabiil ah iyo saddex xabo toon ayaan isku soo tumay. Intana waxaan ku haysanaa maaji. Inta waxaan kusoo diyaariyay baradho ilaa iyo qiyaasta intaa markaas aa rabtid iyo basal. Basashana si yaris ayaan usoo jarjaray iyo isbo. Intan waxaan ku haysanaa soorti waaye. Soortan midaan ka sameynaya, mid ku taalaba midaan ayaan ii taalo, midaan ku sameynaya. Mid cadda ayaa fiican, mid cad ku sameysa. Marka waxaan sameynayaa, waan dalacayaa koodii maraqa. Maraq cad maaha, maraq gaduud waaye, sida suugada camal ayaan u sameynayaa. Midaas ayaa ku mac soorta. Maraq cad ma ku fiicno, midkaan aan rabnaa anaga inaan samaysano idinkana. Marka shisheed iyo yaanyada oo diyaarsano shiidan iyo yaanyo shishiidan ayaan kusoo kordhiyay. Videoga idinma tusina koodi. Marka yaanyo shishiid iyo yaanyada caadi haday ku taalo waad shiidanaysaa. Haddii midaan diyaarsan dhalada ku jirtana, midaan ayaad ku darsanaysaa. Marka yaanyo shishiid iyo yaanyadaas waaye. Basasha iyo waxaan isku shiilayaa iyo saliidda. Marka isku shiilmaan ayaan waxaan kusoo shubayaa idintusina hilibka. Marka saa u sameynaya arka insha Allah saxaabe. Walaalka isagana waxaan rajeynaa in uu ka faa'iidaysto. Wiilkaas walaalka iga soo codsaday oo asxaabta ka mid ah. Marka waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontid. Soorti maanta ayaan sameysan doonaa. Toonta iyo sanjabiilka isku shiidnaa ayaan kusoo shubay. Marka intaan ay isku shiilmaan ayaan hilibka kusoo shubayaa. Saxaaba, hilibka hilib lo waaye. Marka midkaan ku sameynaa aniga, adig wixii markaas idin yaalo ku samaystaa. Hilib cari, hilib lo, wixii ku yaalo, hilib geel, waa adig iyo dooqaaga. Marka hilibka marka isku shiilmo ayaan inta kale kusoo dardaraa idin tusinaya asxaabe. Asxaabe, waxaa saddex maaji ayaan kusoo shubayaa. Dhanaankana waa xaggaa, intii markaas adiga rabtid ayaad ku darsan kartaa. Marka intaa ku darsadaad rabin waad iska yareyn kartaa. Dhanaanka aad badan aad nicisid, dadka isku mid ma aha. Maadaama aan maraq laga rabo, saddexda maaji saasaan ugu daray. Biyaad ku daraysa soo maaha? Marka dhanaankiis normal ayuu noqonayaa markaas. Kadib waxaan kusoo shubayaa yaanyo shishiid ayaan kusoo shubayaa. Gasac yar la waaye, mid weyn maaha. Haddii dhalo weyn, gasac weyn ku taal, haaf ayaad ka shubanaysaa. In qiyaasta inta markaas aa rabtid. Hadaa wax yar rabtid, wax yar kale ilaa saddexda qaandaad ka darsanaysaa. Yaanyo shiida iyo yaanyada shiidan oo diyaarsan dhalooyinka ku jirta ayaan ku darayaa. Hadday ku oolin, waxaa sameynaysaa yaanyada cadiga intaad qalaada ku shubtid ayaad shiidaysaa, ku dhex darsanaysaa markaas. Marka maasha Allah waaye, tijaabi insha Allah. Soor aad u macaan badan waaye. Bas intaan ayaan si fiican isku dhex gelinayaa. Kadibna waxaan kusoo shubayaa yaanyada dhalada ku jirtay iyo baradhadii wixii dhan insha Allah. Baradhadaan kusoo shubayaa.
Hadarta waxaan kusoo shubayaa yaanyada diyaarsaneed oo dhalada ku jirtay. Haaf waaye, ma buuxdo, haafkeed ayaan ku shubanaya. Kadib dhaladaas muggeed oo biyaan kusoo shubaya, biyo si qiyaas fiican ay ugu yeelato. Maraqaas biyahaas qiyaasta leen ku dejinaya. Dhowdi marka soo bislaado dhinaca kale ma baahnaana. Markaa dhalada muggeed aa ku shubtid mise bakeeri wixii markaas ku yaalaad ku darsanaysaa. Adi hal bakeeri iyo wax la jira camal waa qiyaastii. Bas intaas la dhicaankas ha ku bislaado. Kadibna wixii ku hara ayaan ku dejinaya hadhowdii ay tusinaya. Laba xabo oo basbaas ayaan ku dhex riday. Kadib abbaar ayuu soo karkaray. Bas waaye, wuu soo bislaaday, maasha Allah waaye. Siga si fiican iskugu bislaa, iskugu shiilmay, bas waaye. Baradhadana tijaabi hadday bislaatay waa okay. Hilibkana waxaa bislaaday beel waaye. Kadib waxaan kusoo shubayaa barbaroonigii iyo basasha isku jarjarnaa iyo karootadii ayaan kusoo shubayaa. Bas karis badan uma baahna, wax yar leen ku haynaya, ka dejinaya. Saas ay diyaar ku maraqeyna uu ku yahay, wax kaleeto uma dhinno. Maraq oo gaduud leen ka rabay, maraq cad ma ku jecli soorta, maraqan ayay beelo ku tahay, maasha Allah waaye. Bas waxaan sameysan doonaa insha Allah soortii. Maraqeyna sida diyaar ku yahay, wax yariis ayaan sugay. Bas waa bislaaday, waan ka dejinayaa. Saxaab digsi ayaan biyo kusoo shubtay, hal qaando baan ku shubayaa oo soo karkaray. Bis soorti ayaan ku shuban doonaa. Soortana waxaa la rabaa in ay kaa kuuskuusmin. Bacda ugu shuba haddaa dhaho way kuuskuusmaysaa, ma fiicno. Gacanta ayaan ku dardarsanayaa. Haddaa rabtidna qaando ku dardarso, haddaa rabtidna gacantaada ku dardarso. Laakiin sida hadda aan ugu shubayo alasha way kuuskuusmaysaa, ujeeda wax yar haddaa kus yar ayaa soo galay, ma fiicno. Gacanta ayaa ka fiican, gacantan ku sameynaya. Gacanta la kaskas kaskas ugu shub iyo kaa kuuskuusmin, iska ilaali. Saas ayaan gacanta ugu soo dardaraya maanta dhan ilaa soorta inay soo adkaataa la rabaa. Bajaq zaaid aa ugu joojinin, ileen soorta meelaha wadamada taalo malahan budo, budo malaha. Alaasha Soomaali mid taalo budo iyo waxay u kala baxaysaa iyo jariirta ay u kala baxdaa, laakiin meeshan waa ma kala baxsano, waa inaa isku wada shubtaa wixii oo dhan. Marka ku wadaya, waan ku wadaa ilaa meesha aan rabo aan ka gaaro. Saas ayaan ugu soo shubaa, kaskas gacanta leen kusoo qaadaya. Haddaa rabtid waxaa dhihi kartaa qof iigu soo shub, adigana waad walaaqanaysaa, qofna iigu soo shubaa ayaad dhihi kartaa. Haddaa rabtidna keligaa ayaa iska wadan kartaa sheekadaada. Wixii markaas gacanta waa ku walaaqaysaa, gacanna waa kusoo darsanaysaa soorti. Marka sidaas leen ku wadayaa. Ilaa aad ka heshid inay soorta ay soo adkaato waad ku wadaysaa. Inta kale hadhowdi bajaq ayay kaa noqonaysaa, ma fiicno. Saas ayaan u walaaqayaa maanta o dhan. Weli wax yar ayaan kusii darayaa. Laakiin waxaan rabaa inay ii adkaato kasto, bajaq bajaq waaye weli. Yay kaa kuuskuusmeen, si fiican u walaaq. Qorigaan leen ku walaaqaya ani. Wixii markaas ku yaalo horban hadduu ku yaalana okay waaye, hadduu ku yaalana qaandadaas ku sameysan karta, wax ma dhibaayo. Aniga qorigaan oo cuntada lagu karinayo ku walaaqaya. Hadda horbanka uu ii yaalo meel ka baxa ma waayaba. Marka waxaan gacanta qorigan iskaaga walaaqa. Hadda soorta way ku jirtaa janaalkeyga aan soo geliyay hadda kahor. Hadda midaan soo fiirsan kartaa anaa horbanka saa ugu walaaqayo. Midaas hadda okay waaye, laakiin inaa arki weysadan ka baqay, mar kale aan iska soo geliyay. Marka hore ayaa mar u soo geliyay, soorta way ku jirtaa Channelkeyga gadaal haddaa u raacdid waad ka arki kartaa. Haddaa rabtid midaan, midaas xurbanka ayaan ku walaaqaya, midaana qoriga leh, qorigan ayaan ku walaaqaya, laakiin midaas xurbanka beel ah, xurbanka si fiican ayuu kugu walaaqaya, waa loogu talagalay soomaan. Qorigan dhib keli waaye, ma ku fiicna. Marka qorigan iskaga walaaqanaya, meelsha uu ka baxa waaye buu iga lumay. Marka mid kale iska soo gadanaya, wadankaa jooga buu yaalaa, waan kusoo arkay dukaamada ayaan kasoo gatay ayaantii horeba. Marka sidaas la walaaqaya walaaqaya maanta dhan, walaaqa joojinayana kaa kusmin ilaa ay kasoo adkaatana. Budada waad kusii darsanaysaa oo keliya, ha ka joojina ilaa ay kaaga soo adkaato. Hadeertaa soo adkaa rabtaa, beel waaye, maasha Allah. Haddaad bajaq aa rabtidna saas ayaad ugu joogsan kartaa, joojin kartaa oo badada waa ka dayn kartaa. Haddaad rabtid adeeg kasto inaad saxanka ay kugu balbalaarsmato aa rabtid inaad adkaysid ayaa fiican. Marka aniga bajaq ma jecel, wax yarka waan adkeynaya. Hadda sartan dukaamada caadiga lagu gado, midda dukaamada Soomaalida lagu gado ayaa ka fiican. Midaan kastoo burbur ama lee sii agtaa, saas ma u fiicno. Ani midda dukaamada caadiga kasoo gada oo cadaanka len kasoo gada, midaasaan ku sameynayaa. Laakiin dukaamada Soomaalida waad ka heleysaa soorta cad oo si fiican soorta ayaaba loogu talagalay. Tan alaasho iyaga si kale u isticmaalaan, laakiin dukaamadaas waad ka gadan kartaa. Dukaamada oo Turkida iyo Mareykankana way hayaan, waad ka gadan kartaa. Dukaamada Soomaalidana way taalaa, okay waaye labadood markaa rabtid. Marka midaan la iskaga samaysta aniga soor soor le waaye, laakiin wax yarka way kala fiican tahay bas waaye. Waxaan sameynayaa si fiican isku dhex gelinayaa. Waan daboolaya insha Allah. Marka ay abaar ay soo badbado ayaa waxaan kusoo daraya wax yar oo bur ayaan ku adkeynayaa. Burkana waad ku adkeysan kartaa, okay waaye. Asigana kiskisle ugu soo shubiya iyo kaas kuuskuusmin, asigana doo kuuskuusmo ma fiicno. Marka si fiican inaad walaaqdid waaye, una kaa kuuskuusmin asigana insha Allah, iska ilaali. Sidaas la walaaqaya maanta dhan ilaa barka in yar si fiican kasta inay isu adkaataan rabaa. Haddaad jeclana burka waa iska dayn kartaa, soorta le kusii ceshanaysaa. Adhow fakta hore adag ka dhig, kadibna waad ku joojinaysaa. Laakiin ani burka ayaan rabin kasta inay gadaal ugu daro, saas ayaan u deeyay oo waxyarka iyadoo waxyar jilcan sidaas ayaan u dhaafay. Marka haddii oo rabtid in oo aada bur ku darin, fakta horeba waxyarku adeeg kasoo dhig, hadhowda way bislaanaysa bislaanaysa, tartiibta idaad adkaanaysaba. Si fiicanna waa cajintid waa si fiican qaandada aad isku dhex gelisid waaye.
Kale waa kaa kuuskuusmaysaa, ma fiicna. Burka aan ku darnay waxaa la rabaa inaad si fiican isku dhexgelisid waayo. Weli wax yariis aan kusoo kordhiyo. Bas waa saxaabi, waan daboolaya abaar inay iisoo hurtaan rabaa. Waan daboolaya insha Allah. Markay abaar iisoo karto ayaan isku soo laaban doona, ay diyaar noqoto insha Allah. Saxaabi, waa inoo diyaar. Waxaan sameynayaa, waan gurayaa, saxankan ayaan kusoo gurinayaa. Saas ay saxanka ugu balbalaarinaysaa. Maasha Allah, macaan keli waaye. Tijaabin insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatiin. Wiigaba hal mar hadaa isticmaashadaan ku dhahay, hadaa uba bogeysidba insha Allah tijaabiya. Soorta aad ay u fiican tahay, caafimaad waaye. Waxyaabaha aad ugu fiican waa jirka. Ma loo badna, laakiin marmar leela isticmaalaa. Ilmaha qaarkood ma jecla, ilma basi waaye, ilmana way isticmaal, ilmana way diidayaan. Marka maadaama ilmihiin ay badanaa yeeleen, maba la sameyn karo, soo maahan? Markaa u xiisna aniga waaba iska samaystaaba. Ninkii raba ila cuno, ninkii rabna iska dhaafaan badhaaba. Marka maanta aniga iyo ilmaha qaarkood ma rabaan, ilmahana way cunaan, kuwii raba ila cunayaan, iyagana kastooda u sameeyey qadadad u gaar. Intana aniga ilmaha kala isticmaaleyna, labadii qof kale oo rabo. Marka ilmaha qaarkood ma yeelayaan, way necban yihiin soorta, laakiin inay bartaan ayaa u fiican, waayo soorta aad ay u fiican tahay. Marka marmarkii loo xiisan waa la iska sameysanayaa. Maraqaan haddaa u samaystid qure maalin walbaan rabaa is leedahayba. Aaday u macaan badan tahay, tijaabiya insha Allah saxaabeen. Marka saas marka aad saxanka ugu sisintid, kadib maraqa ayaad kusoo shubanaysaa. Wareer ma jiraan ku dheh, ay isku dhamaataan ku dheh. Maasha Allah waaye. Dhexdan inaad saas god ugu samaysid waaye, sidaa maraqa dhexda ugu shubatid. Haddaa rabtid maraq ayaad ku cuni kartaa, haddaa rabtidna garoor, haddaa rabtidna adiga wixii markaas rabtid, dalca bilaash adiga le waaye. Anaga maraqaan ayaan u jeclaysanay, maraqaan ayaan ku jeclaa aniga, maraqa gaduudkan beelana waaye. Hadhowda abaar markaa cuntidna garoor ayaad iskaga cuni kartaa, labadoodba beela waad kaa rabtid markaas. Naagsa asxaabi, maraqeena ayaan kusoo shubanay. Yaa macaan keli waan ku dhahay, tijaabi insha Allah asxaabe, anaa idin dhamiye, macaan keli waaye, maasha Allah. Ilmaha oo hal gabar ayay iga diidi jirtay, gabadhii waxay tiri maanta aniga hadda aan rabaaba, wuu macaadayba. Maasha Allah, iska dhadhamiyaan horta kowda markaa dhadhami sidaan sheyga aaba nacdidaan dhahay, laakiin haddaad markaas aada ka helin fakta hore inaad dhadhamisid waayaan dhahay. Markaas tiri okay, waan dhadhaminaya. Markii dhadhamisay, waaw, waanba ka helay tiri, waanba rabaayaan ay tiri, waa idinla cunaya, soo dhawo waan dhahay. Maasha Allah, marka saasaan ku cunayba.
Marka basasha iyo barbarooni ayaan korka ugu soo shubay. Hadhowd baad ku cuni kartaa, beela waayo basashana dhadhan fiican ayay siinaysaa. Marka waqti saxaabi basbaas ayaan dhexda kasoo saaray iyo basal jabjab aan soo jaray kaleeto. Marka maraqiina baaquli kale aan kusoo shubanay. Hadda maraqa kugu yaraado camal waad kusoo shubanaysaa le, maasha Allah waaye. Tijaabo insha Allah saxaabe. Wiilka walaalka iga socodsa, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontid. Haddaad ka heshaan, subscribe igu sameeya, like isara, comment inoo siiro. Waxaan isku ognaa insha Allah videogan video damtaa dib kulmi doono. Mac salaama.